Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidaala ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub yaa ka wada hadlay deen cafiyowka iyo weliba maalgeliyowka qorshayaalka reedan habeeyowka ammaanka. Kulan dhexeeya Midowda Yurub iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loonka hadlaya ajandayaal muhiima iyo geeka wali lakaga waday magaalada Muqdisho. Shirka iyo wali lanka hadlaya kobciyowka dhaqaalo, hoojiyowka guulo lakadeeri deen cafiyowka iyo maalgelinta reedan habeeyowka ammaanka suguul lankadeera qorsho reedan habeeyowka ammaanka ciidamada oo markaasi la qarameeyay awood weeradowka iniyo la wareegan amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda iyo dastuurka iyo haweenka ayaa ka qeybgalay shirka. Dhinaga Midowda Yurub wafuudka qeybgali safiir oo markaasi ka qeybgali, sida saasoo kale waliba hogaamiyayay safiirka Midowda Yurub Soomaaliya Nicholas Berlin. Kulanka oo qeybkahay shirka roogtada oo lankada horumaryowka wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Saasoo kale waliba ka hadlay waliban ka hadlay dimuqraadiyadda, federaaleynta, doorashooyinka, xuquuqda aadano iyo dowrka haweenka ka qeybgalka siyaasadda.
Kulankaas oo ka mid ahaa ama daba socday kulamo joogto ah oo ay xukuumadda iyo ururka Midowda Yurub ay si joogta u wada yeeshaan, kaas oo lagaga baaraandego xanaanka wada shaqayn iyo mabaadi'da guud ee mataqaanaa lagu wada xaajoodo ee wax lagu wada qabto, iyana ay dadka Soomaalida ku taageeraan, inana aynu dowladnimadeenna ku yagleelno. Kulamo hore noocan ayaa dhici jiray, mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo federaaleynta oo aasaas u ah dib u yeelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaaleynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobo wax ku oolana laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxa iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u soo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa la iska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamadu uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan, AMISOMna ay kala wareegaan. Waxaa kaloo wax la iska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha, iyana si dheer baa looga hadlay. Mawduucyada oo kala duwan baa iyagoo isku dhafan, iyagoo kala kaanaba si badan wax laysaga weydiiyey. Waana kulamadii caamka ahaa ee European Unionka ay xukuumadda Soomaalidu la geli jirtay. Si wanaagsan baa wax laysula meel dhigay. Bila kabacdina dib baa loo kulmi doonaa oo halbeegyadii iyo isafgaradkii maanta la gaadhay baa dib laysugu qiiman doonaa.
Wasaaradda Boostada ee Isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna waliba iyo geeka furtay kulan wada taladow ka saabsanayay qabya qoraalka siyaasadda hirarka. Kulanka iyo wali intii uusa dareer lahaa ka bandhigay muhiimadda ee shirka uusan leeyay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkado isgaarsiinta dalka, islamarkaasina la dhiirigeliya oo la qaado ruqsadda isgaarsiinta si lan hela adeegyo taysan oo markaasi la ogya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Mudane Cabdicasiis Duwane Isaaq iyo weli sheegay inay markaasi ka qaybgalyaalka lankabaanya inay aragtidii oo ka darsadaan shirka, isagoona xusi inay wada talado lanka talagali lan aruuriya talooyinka xubno ka qaybgalo shirka.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadu waxay soo diyaarisay siyaasadda isgaarsiinta dalka, maadaama ay wasaaraddu leedahay dejinta iyo kormeerka siyaasadaha. Waxaad ogtihiin in dhowaan golaha wasiiradu ay ansixiyeen Istaraatiijiyada iyo siyaasadda tiknolojiyada qaranka ee 5ta sano ee soo socota, ka bilaabanaysa sanadkan hadda aynu ku jirray 2019 ilaa 2024-ka. Sidaa awgeed, waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa macluumaad ku saabsan siyaasadaha hirarka, lambarada iyo isku xirka iyo ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bila Nuur, oo daahfuray shirka iyo weli sheegay inay wasaaradda iyo ka guuleysatay sharciyada isgaarsiinta dalka, taasi oo markaasay meel mariyeen golaha wasiirada usawaan, intaasayna ka daray inay wasaaradda iyo qeyb ka eta halbeegyada tubta dhaqaalo, waana la rajeeyo shirkado iniyo markaasay guuldeeraan.
Siyaasadda isgaarsiinta qaranka waxayna loo isticmaalayaa hirar lambaro iyo sidii la isugu xiri lahaa shirkadda isgaarsiinta qaranka. Saddexdaas siyaasadood ayuu ku saabsan yahay: hirarka, lambarada iyo isku xirka shirkadaha qaranka, in la sameeyo telefoonada la isku xiro oo dadka loo fududeeyo, dadka macaamiisha dadweynaha meeshii laba telefoon ama saddex telefoon qaadan lahaayeen inay hal telefoon qaadan karaanin. Siyaasadda dowladdu ay u dejisay isgaarsiinta qaranka waxa weeye inay dejiso siyaasadda, shirkadahana xaq bay u leeyihiin inay ka ganacsadaan, laakiin waxaa laga doonayaa inay dhowraan siyaasadda ay dejisay wasaaraddu. Waxaana sidoo kale faraceed ka tahay, siyaasad faraceed ka tahay siyaasadda guud ee isgaarsiinta dalka.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee qaabilsan Soomaaliyana weliga ka deeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo geeka wali wasaseeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, meelasay oo uusa kulanka la qaaday madaxda shal duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan uu hogaamiyay ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee qaabilsan Soomaaliya wali markaasi garoonka magaalada Baydhabo ka dhawaayay ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba dadweyne eedan fara badan. Intaasi kubacdi wafdiga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo qaar ku mid ah maamulka iyo weli kulan gaar ee laga hadlaynaa James Swan, ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey in qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo lanka hadlay arrimo doorashooyinka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xoojiyowka imaanka. Munaasabad bileeran oo markaasi lagu xusaayay maalinta xuquuqda ee bani aadanka ee laka goboday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan. Maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaga oo ka beegan 10-ka Disembar geeka oo kale iyo weli laka xusay caalamka iyo Soomaaliya, waana weli munaasabad la kaweynayay geeka oo kale laka goboday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi maalgeliyday kulankaasi Muqdisho lakaga waday. Guddoomiyaha hay-adda golaga naafada qaranka, Cabdulaahi Xasan, iyo guddoomiyaha golaga naafada gobolka Banaadir ayaa weli markaasi kama hadnagana wasaaradda haweenka sidii markaasi in garab surin dadka naafada ee, waana weli markaasi iyo ka codsadana inay wasaaradda iyo sii hoojida sidii aan garab teeganta dadka naafada ee oo markaasi walbadan baahan inayo helaan. Canab Xasan Cilmi oo ah xildhibaan golaga shacabka iyo Faadimo Gariin oo ah xildhibaan golaga aqalka sare ee baarlamaanka iyo weli markaasi ka hadlayna arrimo badan oo iyo ku mid ayiin dayacowka inta badan iyo la kulamayaan dadka naafada. Deeqa Yaasin Xaaji, wasiirka wasaaradda hanraabtay iyo weliba xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliyana, weli sheegtay inay wasaaraddii ka shaqeey doonto sharciyada iyo weliba xadididda joojiyowka dhibaatooyinka lanjeysada bulshada giibo iyo shalduun.
Horta 2019-kii wax juhdi badan kadib waxaan galnay golihii xuquuqul insaanka. January 1-geedii ayay noo bilaabatay 2019-ka. Taas horta waxay ka turjumaysaa waxqabad iyo in dowladihii ileen codeyn cod baad u baahan tahay in dowladaha kugula jiro golaha Qaramada Midoobay ay arkaan iftiin ka soo baxaya Soomaaliya. Alxamdulilaahi, waxaan nasiib u yeelanay in aan masrax adduuneed aan ka maqnayn waqti badan.
Aan dib ugu laabano. Markaad golaha xuquuqul insaanka ku jirtid, mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran. Waxaa loo baahan yahay wadamada kale inay kugu daydaan. Waxaad u baahan tahay wadamada kale inaad wax u ifiso. Marka si aad taas u suubiso, waxaa u baahan tahay waxqabadkaaga in la arki karo, marna aad at least loo jeedo. Waxay kaloo horta ay ku siinaysaa in cod aad leedahay. Wadamaduna cod ayay, qof walbaba mar buu dan leeyahay, dantaada dan waxbuu kaa soo raadsanayaa, wuxuu ogyahay inaad u codeyn karto. Haddaadan laakiin cod lahayn oo observer iska taho, meesha iska fadhisid, qof dankaa leh ma laha. Marka horta taas labada sano soo, halka sano iyo bar soo socota aan kuusii jiri doono, horta taas ayay waxay ku siinaysaa awood.
Akhbaaraadkii banaanka warkaanana waliba ku mid ah guuladayaal mas-uuliyiin sare oo ka socda dowlado Ruushka iyo weliba Mareykanka iyo weliyo kulamo ka qaadahayana magaalada Washington. Mas-uuliyiintan oo ka shal dareer dowlada Ruushka iyo Mareykanka iyo weliyo markaasi ka kulamayana magaalada Washington si oo ka wada hadlaan xurgufta siyaasadeed ee dhexeysa lamada dal iyo arrimo bariga dhexe. Wasiirka arrimo banaanka ee Ruushka Sergey Lavrov iyo weliba Talaadadii geeka Haiti wali uusan safray Washington meelasay uusan kulamo kala doon dhiijay dalka Mareykanka Meg Bomber, sida uusan sheegay wasiirka arrimo banaanka xukuumadda dalka Moscow. Arrimo nkuweyn ee ka wada hadlo iyo weli markaasi faragelinta Ruushka ka leeyin dalka Ukraine, dagaalka ka socda dalka Syria iyo lamada dal oo markaasi ka shal fikrad duwan iniyo markaasi qadiyado guud ahaan arrimo ammaanka la xiriira. Ruushka iyo Mareykanka oo ah lama quwadood oo xifaaltan ka dhexeey iyo meel walba waliyo ka sheegaan inayo heliisan hayn. Warkaysan ka arkaasa telefishinka qarankana galabnimaada saaxiibkeen wareegeedan reentanigay.